Waxaa la baaray saddex safaaradood, hal qunsuliyad guud iyo hal ergo. Khaladaadka ugu waaweyn ee lagu ogaadayna waxaa ka mid ah: safaaradaha, ergada iyo qunsuliyadda la baaray ayaa aruuriyay dakhli dhan 2,790,000, iyada oo aan la hirgelin xeerka tariifada midaysan. Safaaradaha, ergada iyo qunsuliyadda la baaray ayaan diyaarin soona gudbin xisaab xirka sanadlaha ah ama warbixinta maaliyadeed. Dakhliga ay aruuriyeen 1,620,000 ka mid ah dakhliga ay aruuriyeen safaaradaha iyo ergada la baaray ayay ku isticmaaleen isla goobta ka hor inta aan lagu shubin khasnada dhexe ee dowladda. Horta waxaa jira safaaradaha, haddaad fiirisaan sharciga maareynta maaliyadda guud oo daabacan meel kasta laga heli karo, article 4, dakhli kasta oo lagu qabto magaca dowladda Soomaaliya waa in lagu maamulo laguna xareeyo khasnada dowladda. Taasaa ku qoran, mabda waay kaasi. Mabda'aas lama samayna habraaca weli. Safaaradda ku taalla meel heblo lacagta ay qabato sidee usoo dhigaysaa khasnada dhexe ee dowladda? Wax u baahan waaye dhismaha iyo wajahidda caqabadaha ka dhashay waaye oo u baahan in la xaliyo. Hadda wax bilowda maaha. 20-ka sano oo dowladda Soomaaliya ay jirto oo dib u kabashada hadda laga soo bilaabo Carta ilaa hadda, safaaraduhu lacagta ay qabtaan way isticmaalayeen. Curfi wuxuu noqday iska jira oo u baahan xal. 2019 markii sharciga cusub yimid oo maareynta maaliyadda guud oo la dejiyey mabaadi'da maareynta maaliyadda guud ayay noqon kartaa wixii ka dambeeyey in la xisaabiyo. Ka horna waxaa xisaabinayay xeerkii sharcigii lambar 2961 maareynta hantida iyo maaliyadda dowladda. Markaas wax la xiriira habraaca doodaa jirta oo safaaraduhu ay qabaan oo ah qarashaadkooda sidii loo maareynayo, siday u qaadanayaan, siday u helayaan, meeshay ka helayaan. Wax marka levelka siyaasiga u baahan waaye iyo dejintiisii, ka shaqayntiisa. Anagana talooyinkeenna laga soo bilaabo markii xafiisku bilaabay baarista gaarka ah 2018 ilaa hadda, talooyinkii iyo toosintii iyo fulintii uunbaa dhiman, laakiin mar walba waa ku jirtay sida loo maareynayo iyo habraaca loo marayo maamulka lacagta dowladda. Lacagta dowladda waxaa qaban karta hay'ad halkan joogta, waxaa qaban karta mid banaanka joogta. Markaas dhammaantood sida ay u sameynayaan depositka oo TSA-ga ayaa mashaakil ku ahaa, ayadana waa wax habraaca ku saabsan. Laakiin curfi jira 20 sano oo la raba in la joojiyo wuxuu u baahan yahay wacyigelin iyo diyaar garow iyo ku talagal ay sameeyaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda. Accountiska la furtay warbixintii ku jiraan waa heli doonta haddii Ilaha idmo. Hay'adaha furay account aan ahayn, aan haysan ansixin iyo ogolaansho wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud, hay'adaha dowladda ma furan karaan. Way breach gareeyeen, way jibiyeen, way furteen, consequence leedahay. Maadaama compliancega ay tahay, taladaana way jirta ayaga. Taladan oo ah 24 akoonaa furteen, hay'ad kasta intii furatay habraac ha u lahaado yuuse u lahaanin, laakiin aan wasaaradda iyo xisaabiyaha guud saxiix iyo ogolaansho ku lahayn, markaa sidiisu u yahay mamnuuc furashada hay'adaha dowladda. Waxaa ka arki kartaan article 42 sharciga maareynta maaliyadda guud, habka loo maareynayo ama loo hagaajinayo furashada akoonada bangiyada.